Mashruuc qayb ka ah horumarada lagu doonayo in lagu horumariyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan la dhagax dhigay ayaa markan lagu daahfuray dhismihiisa dhir beeris. Xafiiska Ilaalinta Deegaanka iyo Maamulka Dhulka Miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 1000 geed ku beeray goobta loo qorsheeyay in laga dhiso mashruuca dalxiiska Shabeelle. Daahfurkan ayaa ka mid ah ka qaybgalka mashruucan ee xafiisyada heer deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhirta beerideeda inaan hadda ka bilowno qorshe abaan qaadanay. Dhirtaan la beeray waa nolol cusub, waxay u baahan tahay ilaalin, daryeel, waxay u baahan tahay in lala fahmo dhirtan waxay u baahan tahay. Kow, dee in laga ilaaliyo dhir geeda qaar ee waxaa jira meeshaan caan ay ku tahay, geedahaas in laga qabto horta, geedka barkaakatiga oo kale, waayo barkaakatiga meeshuu ka baxo dhir kalenta kama baxayso. Saad maanta wada arkaysaa, meesha waa la nadiifiyey, waa la kaliirgareeyey. Marka hadda kadibna in sidaas oo kale loo daba taagnaado oo barkaakatiga marka la arko meesha inuu ka soo baxaya laga jaro ama la qaato waddo lagu dabargoon karo meelahan dhirta aan kaga beerna geedka barkaakatiga laga dabargoon karo waddo ah waa inaan qaadano. Ilaalin guudna way aga baahan tahay bulshada meesha ku nool. Waxaan dhihi lahaa shaqo wanaagsan waa shaqo maanta aan bilownay, laakiin aanan ku ekayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalkana qaab qurux badan inaan usoo dhigi doono oo sidaan kasii duwan.
Cagaarinta deegaanka si bilicda kor loogu qaado ayaa waxaa halkan lagu beeray geedaha kaymaha, iyada oo qorshuhu yahay in la dhibo dhibaatada ka dhalata isbeddelka cimilada iyo soo jiidashada dalxiisayaal caalami ah.
Saakan waxaan daah furnay, maxaan ku rahdaay, barnaamijka dhirbeerista goobta dalxiiska Shabeelley oo noqon doona mid si joogto ah, maxaan ku rahdaay, u socon doona, islamarkaana ilaa macnaha ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanba ay noqonayso macnaha dhaqan dabeecadeed, waayo dhirtu waxayaan waa nolosha, maxaan ku rahday, bulshada. Marka laga tago bilicda iyo, maxaan ku rahday, iyo quruxda ay leedahay, waa mid beeyada guud iyo, maxaan ku rahday, iyo cimilada deegaanku ay ku xidhan tahay, islamarkaana ka deegaan ahaan loo baahan yahay inaynu xoojinno.
Dhul ballaaran ayaa loo qorsheeyay in laga dhiso mid ka mid ah goobaha dalxiiska ugu weyn ee Itoobiya. Soo jiidashada dalxiisayaal caalami ah ayaa qayb ka ah yoolalka dambe ee horumarada deegaanadan.